Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudihiisa koowaad. Stuudiyaha koowaad waxaan ku qaban doonaa barnaamijkeenii Sooyaalka Saxafiga. Waxaa marti noogu ah aqoon-yahan, oday rugcadaaya oo in badan saxaafadda kusoo dhex jiray, anigana agaasimahaygii Radio Hargeysa waqti badan aan soo wada qaadanay, saaxiibkay, walaalkay Maxamed, in badanna aanu iska soo dhinac shaqaynay, oo ah nin muxtarima oo ragga waaweyn ee warbaahinta ah, isla markaana dad badanna soo saaray. Waa Maxamed Siciid Maxamed Guuleed. Maxamed, kusoo dhawow Sahan TV ood nasiib u yeelatay markii horeysay inaynu muddo inagoo wasaaraddii warfaafinta iyo idaacaddii kusii kala maqanayno isu nimaadno oo Sahan aan kugu soo dhaweeyo. Maxamed, marka hore kusoo dhawow Sahan TV.
Aad iyo aad baan kugu soo dhowahay, waan dhowahay, waan ku salaamayaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo ka mid ahaa saxafiyiintii kusoo barbaaray Radio Hargeysa. Aad baan kuu soo dhaweynaya, waan baarigayaa meesha cusub, xarunta istuudiyaha cusub eed igu soo dhaweysay ee Sahan, ee qalabayntiisii muddadii u dambeysay aad sameynaysay. Aad baan ugu soo dhawahay.
Maxamed, intaynaan barnaamijka gelin, waxaan jecelahay bal dadka inaynu isbarro. Maxamed Siciid Maxamed waa kuma? Xillimuu shaqada saxaafadda kusoo biiray? Halku ku dhashay? Waxbarashadiisii sare iyo tiisii dhexe halku kusoo qaatay? Bal waxoogaa biographigaaga iyo CV-gaaga aynu dadka aynu isbarro dadka.
Aad iyo aad baad mahadsan, Axmedow, waan ku mahadnaqayaa. Maxamed Siciid Maxmed waa wariye ka tirsan wariyaashii Radio Hargeysa. Waxaan shaqadaas soo galay sanadku markuu ahaa 1976-dii. Marka aad baanu yaraa, part-time job, anigoo secondaryga 60-ka Juun dhigta, form two, ayaan kusoo biiray Radio Hargeysa si aan gelinka dambe uga shaqeeyo. Horta waxaan ku dhashay Hargeysa 1960-kii bishii July. Markaa waxa aan wax ku dhigtay waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir. Dugsigaygii sare waxaan kusoo qaatay Shacab Boyska, mid la odhan jiray iskuul Shacab Boyska la odhan jiro, European school baa la odhan jiro, caruurta Ingiriiska ama European ka dhigan jiray. Laakiinse markaynu dowladnimada qaadanay, Shacab Boys baa la odhan jiray.
Waa gartay.
Kaana waxaan kusoo qaatay intermediatekaygii. Secondarygayga waxaan kusoo qaatay Xalane Secondary School oo ku yaala Dumbuluq. Malaha waxay u yaqaanaanuun Xamar baa loo yaqaanaa, Xalane uu yahay Xamara, laakiinse Xalane Secondary School wuxuu ahaa Hargeysu ka dhisnaa.
Waa dugsigaas maxay markii General Daawud ka sokeeyey halka dhexe.
Ka sokeeyey.
Imikana Turkigu ay ka dhigteen.
Turkigu ay ka dhigteen.
Iskuullada.
Waad garatay. Ardaydii u horreysay lagu bilaabo ee secondary form one-ka gashaan ahaa markaa isagoo cusub. Part time jobkii marka waan kasoo wareegay haddana 60-ka June secondary baan form two-gaygii. Markaasaan shaqada Radio
Markii second la dhisayna 26-ka
60-ka June la dhisay. Dee markaas halkaas waxbarashadeedu ahayd. Waxaan kusoo qaatay Qaahira Radio Sawt al Carab oo la iga diray Radio Hargeysa 1981-kii.
Oo idaacaddii Allah Xuseen Cismaan Laangare iyo Ay joogeen.
ay joogeen. Ay joogeen. Ha, qaybta af Soomaaliga jirtay beriga.
Qaybta af Soomaaligu isagu haystay.
Isagu qayb Soomaaligu haystay.
Waa gartay.
Laakiinse transmitterada oo dhulka hoostiisa ku jiro waxaa jira 40, 35 dabaq bay ahayd Radio Qaahira oo machad buha lagu barto waxa markaa.
Dalalka Carbeed oo dhan la
Dalalka Carbeed, toddoba dowladood Afrikaana ayaanu min shan qof kaga tagnay. Oo markaa xitaa berigaa waxayd berigii ay Sinai ka kaceen Israa'iil Oo nala soo tusay dee markaa goobi ay ka kaceen Alcariish iyo Ghazadan, magaaladan Gaza ayaanu tagnay, xitaa dalxiisna lagu geeyey markaa, oo dee Israa'iil ka kacaysa markaa, oo immigrationkii Carbeed ee dhinaca dee Masar iyo immigrationkii Yuhuudda ay joogaan Gaza, Alcariish meel la yidhaah dee u dhow ya, oo la yidhi soo gala, oo dee anigu aan diidnintayda Soomaalida aan nidhi war nacdashaaba nagu soo degi degeli mayno, Israa'iil naga daaya.
Israa'iil.
Waa soo kii Yahuudigaa yidhi, war iska soo gala, annagaa idinku dhufan doonaa, waraaq baan ku dhufanay. Innaga baasaboorkeena beriga waxaa ku oli jiray laguma tegi kara Israa'iil iyo South Africa baasaboorka Soomaaliga.
Sahyuuniyadii iyo Yuhuuddii.
South Africadii dee ha apartheidkii. Therefore waxaa lagu yidhi war ma annaga baasaboorka laguma geli karaan ku yidhi. Dabeetana dalkii kale way galeen, annagu waxaan ku signay hudheel ku yaala Gaza ayaanu iska sii joognay ya.
Waxaan ku ma geli karno, ma geli karno. Waxay kii Yuhuudiga wuxuu war iska soo gala, warqad baan ku dhufan, shaambadayda ku dhufan, iska soo gala.
Marka farsamadaad u tegaysay?
Anu markaa technician baan u tegay, waxba laigu soo baray Qaahira. Markaa saasaan reer Hargeysa anigoo yar markaa raggii Farsamayaqaan baan markii dambena broadcastingkan galay.
Farsamayaqaan baad ku bilowday, operators.
Raggii ila shaqeeyey ee markaa part-time jobka ila geli jiray waxaan ka xustaa dee Axmed Kalaas Jaamac iyo oo markaa isna arday ahaayo dee iga sarreeyey form four iyabay Daahir Ismaaciil Xaaji Adan in la idhaayo.
Daahir Curri iyo Ingiriiska jooga.
Daahir Curri oo imika Ingiriiska ka soo warramay Dee, haa. Markaa raggaasi ayaa dee ka shaqeynayo gelinka dambe shiftigaa dhalinyarta ee ardayda abaan ku geli jirnay.
Waa tahay, markaa halkaasaad ka bilowday
Halkaasaan ka bilaabay shaqada. Kabacdina markii dambe broadcastingkan soo wareegay dalka dee markaa dhibaata ka dhacday oo waa kii dee dalku burburay 88kii. Xilkan waxaan ka mid ah xitaa raggii u dambeeyey Radio Hargeysa ka hadla, ninkii wariyay u akhriyay warka Radio Hargeysa 88, 1988, 31 May, habeen Salaasa. Anu waxaan ahaa shiftigan qornaa, program officerna waan ahaa Radio Hargeysa. Marka isduwi barnaamijyadan ahaa.
Waa gartay.
Markaa habeenka anaa warka akhriya, SNM soo gelaysay. Ya waxay la shaqeynaya Xasan Shukri oo operatorkayga ahaa. Iminkan Rashiid Jaambirna ilaa Suldaana.
Rashiid Maxamed Jaambir.
Rashiid Maxamed Jaambir.
Caaqilkii.
Ha, dee waxaa broadcaster buu ahaa, nin wariyaa buu ahaa, xiriirintuu ku jiray. Dee waa raggii u dambe, ninkii u dambeeyey ka hadla Radio Hargeysa ahaa ee idaacadda soo xidhaba dee.
Narratorka ahaa xiriirinta. Halkani waa Radio Hargeysa codka.
Anigu warkii markaan dhameeyey dee isagaa soo xidhay idaacadda, tan iyo kale keen dee berri haddii aan la idhaa.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo dee berri ba Ilaahay ma odhano, idaacaddiiba may hadlinba.
Waa tii gantaalaha.
Waa tii da la isku dulaayey burburtay. Waa tii BBC tiri galabnimadii Radio Hargeysa hawada laga waayay. Waayo Radio Hargeysa waxaa laga monitor garan jiray Nairobi ayaa laga dhegeystaa.
Nairobi.
Radio weyn oo receiver ah ayaa Nairobi yaalla oo laga dhegeysto all over the world. Ingiriisku ka dhegeysto, idaacad kasta oo Afrika waa laga dhegeystaa, waana la monitor gareeya.
Waana idaacad qadiimi oo 42kii la sameeyey, idaacadaha ugu waaweyn af Soomaaliga bay ahayd.
Soomaaliga ahayd. Markaa waa layna monitor garan jiray. Waxaan gartaa markaa Radio Hargeysa markii habeen aroornimadii ay soo geli weyday, galabnimadii maalintii dambena ay soo geli weyday, maalintii labaad baa BBC tiri Radio Hargeysa ayaa hawada ka baxay. That means dagaal baa ka socda, dadku telefoon ma haystaan, mobilada casriga ma haysto, ilan waa la boqoojiyey, dadkana waa la boqoojistay. Inagu telefoon imika waa tan dagaalada Qaza ka socday, dagaalada mobilkii baa lagu sheegayaa, waa la ogaanayaa. Inaga laynama ogin markii layna garaacayay moogta. Ya.
Waxaa dagaal bilaa iclaam oo Waa layna qarsaday.
Bilaa iclaam baa. Waa layna qarsaday.
Si qarsoodiyaba ayaa.
Waxaa la odhan jiray dad socota, Axmedow, dad socota ayaa sheegay in Hargeysa lagu dagaalamayo. BBC da sheekeynaysa caynka.
Garanaya,
Dad socota oo tagay markaa dee ama Ethiopia ama Jabuuti tagay ayaa odhanaya waa lagu dagaalamaya. Siyaad Barre markaa uu qarinayay dee markaa isagu dee dowladdii
Islaan looga qaateena ayaa warkan la soo gaadhsiiya marka qaarkood loo odhan jiray dadka Khaliijka jooga iyo markay wararka helayaan.
Markaa mushaakilaadkaasaa dalka soo maray.
Markaa waa qaxdeen.
Waanu qaxnay.
Ilaa Dulcad iyo Harta Sheekh.
Dulcad iyo Harta Sheekh iyo Baliyada.
Baliyada iyo
Radio Hargeysana waa lagu kala tegey.
Waa loo kala tegay.
3 bilood markii lagu dul meereysanayay Green.
Wixii koonfur laga keenay koonfur bay qabteen oo Xasan Kuuriya iyo raggii lahaa oo markaa isuduweydin ahaa Iyo raggii kale la joogay.
dee ninkii idaacadda haystay, ha. Ragaygii kalena xaggan Beligubadle iyo baanu tagnay. Idaacadda SNM baabanu bilownay ba la bilaabay ba. Ma fahamtay? Markaa saasay Radio Hargeysa base-kiisa hor ahaa. Radio Hargeysana dee waa qadiim. 1900, Axmed, 42kii radiogana bilaabnay.
Radio Kudhuu markii lagu bilaabay.
Radio Kudhuu baa la odhan jiray Oo micnihiisu yahay goodirka, Calaamadan askarta.
Goodirka. Goodirka. Goodirka Kudhuu.
Goodirka, goodirku waa nabad weeyaan. Waa xayawaanka ugu nabad jecel goodirku, moogti. Marka Radio Goodir baa la odhan jiray, markii dambe Radio Soomaal, markii dambe Radio Hargeysa. Stageskaas ayay soo martay ilaa idaacadda Taardheer ayay ahayd.
Oo boosta ah.
Oo boosta radio idaacadda dhakhtar ka soo horjeeday.
Ka soo horjeeday.
Haddana waxa because of altitude meel sare awgeed ayaa halkaa la geeyey.
Meel saraa loo baahdo transmitterada la saaro Iyo towerska.
Haddana mar dambe extension lagu sameeyey oo 1974.
Qaybta weyne ee imika TV-gu degan yahay markii idaacadii MW Yugoslavia iyo
Ayaa la dhisayaa, idaacaddaas la dhisay. Dalka Yugoslavia.
MW.
MW 25 meter band ayaa la keenay. Radiation bay, Axmed oo lahaan jirta radiation. Dabeetana dadkaa laga raray agtooda.
Waa ti la durkiyey ilaa Xawaadle xaafadda
Ilaa Xawaadle. Anu xaafadayadu gurigaygu wuxuu ku yaalay markaa siliga dabadiisa.
Warna laga raray annaga markaa, anoo yar markaa.
150 laydin geeyey.
150 dabadii
Halkan Adiga iga sheekay halkan idin geeyey.
Sandaqadan waxaan garanaya anoo idaacadda ka shaqeeya siliiga sawirkayga oo ku yaala, anoo yar baan garanaya markaa mogta. Marka extensionka labaad waxaa lagu dhisay imika halka deerku yahay.
Deerku yahay.
Laakiinse marka hore idaacaddu, Ingiriisku wuxuu ixtiraamay dadkii meesha deganaa oo xaafadayada ee taaliyaalka siliiga saas u dhex marmarayay ya.
Dadku.
Laakiinse markii siyaad dowladdii Soomaaliyeed keentay transmitterkan weyn oo ahaa 25 kilowatt MW ah, isla markaana radiation leh oo dadka dee wuxuu dhimi karaa Carruurta dee wuxuu keeni karaa, chromosomka jirkiisu bedeli karaa, madheelashnimuu keeni karaa ya, ayaa dadka laga durkiyey.
Yeelaya. Si aan RF u gelin qofka u gelin jirkooda
RF aanay u gaadhin dadka hareeraha ayaa laga durkiyey. Imika sile idaacadihii casri bay noqdeen oo imika digital ah.
Ma imika way jiraan oo transmitteradan waaweyn iyo Taawaradan isgaarsiintoo dhan.
Dee way leeyihiin qaar baan. Way leeyihiin, radiation-kii way leeyihiin.
Way leeyihiin, waa la sheegay, way leeyihiin. Laakiin dadkan dee wax badan ayaan dowladda ilaalisaa.
Ayaa wacyiga hooseeya.
Marka taa markii la keenay dadkii waa laga raray.
Waa laynaga raray, ha, oo radiationkaasaa loo diidayay, moogtahay. Calaa kulli xaal, anu markaa intaasaan kasoo shaqeeyey. Markii dambe, Axmed, waxaan ka noqday 91kii lasoo noqday, raggii la bilaabay Radio Hargeysaan ahaa. Raggii markaa ku barbaaray ayaad ka mid ahayd een soo gacan qabtay. Weliba waxaad joogtay markii hore qaybtan Filimada, wakaalada filimada.
Filimada. Kameramanada ugu
Waxaan garanayaa maalin aan kugu propose gareeyey Riyaale, madaxweyne Riyaale, oo telefishinkaa la keeno cusbaa. Dabeetana waxaan ku ihi madaxweyne
Labadeena iyo Cali Cilmi Geello, wasiir ku-xigeenkii ahaa, marka TV-ga cusub laynoo keenay, anuu agaasimi waaxda filmadana. Ma recommendation fiican aad baan xusuustay. Waxyaabahan ilaa weyn bay ka mid ahay, waayo aad baad ayaad recommendation fiican iga bixisay. Ninkan intaas soo shaqaynayay waa qof dibadda haynoo keenin, wasaaradda isku filan ninkan
Qof dibadda haynoo keenin baan ku Agaasimaha laga dhigay.
Agaasimaha ha laga dhigo TV-ga qaranka.
Maree TV-ga.
Mase Cabdilaahi Maxamed Cali noogu yimid isna sii bushgareeyo isagoo cid kala wata inuu dibadda ka keeno.
bushgareeyo. Inuu ka keeno.
Markaasuu magacaabay agaasimihii telefishinka.
Waxa weyn horta caynkaasi ahayd. Anu markaa Radio Hargeysa shaqaalo badan, dad badan baan soo gacan
Adiga agaasimaha telefishin, agaasimaha Radio Hargeysana inoo noqday.
Noqday.
2 sanaad Imaaraadka inagaga maqnayd mooyaane, intii dambe oo inagii dee isku gogosha ahayn.
Inta kale Gogoshahay. Anigii Allah u naxariistay Siciid Aadan Cige ayaa midkaayo mar noqon jiray agaasimaha idaacadda, Allah u naxariistay. Marka Radio Hargeysa Soomaalida waxa uu u keenay ama Somaliland xadaarada iyo ilbaxnimo aynu dheerayn dadka kale. Ilaan 42kii marka la dhigay Radio Hargeysa waxaa la kowsaday suugaantii, heesihii, gabayadii. Ilaan idaacaddii horreysay af Soomaali ku hadashay noqotay. Marka sababta aynu uga xadaarisanaanay Soomaalida inteeda kale.
Wixii Wariye ugu caalimsanaa ee ugu aftahansanaa Soomaalidu.
Soomaaliduna wariyaashu waxay ahayd Waayo Xaaji Cabdi Ducaale waxaa laga qaatay, Allah u naxariistay, Radio Hargeysa laga qaatay.
Radio Hargeysa ka soo baxay. Radio
Waa wariyihii u horreeyay BBC da ka hadlo ahaa. Kelmadii u horreysay yidhi waxay ahayd: "Halkani waa BBC oo bariidinaysa dadka af Soomaaliya ku hadla." Oona cajaladii Radio Hargeysa taallaa moogta. Marka waxa weeyaan taariikhdaasi ayuu idaacaddu lahayd. Taariikhdaasina waxaa loo baahan yahay waxay ahayd tii dadku ay kaga horreeyeen dadka kale, oo iminka fankan lagu dhahdo fanka Soomaalida wuxuu ka bilaabmay Hargeysa, dee waa sax. Waxaa sabab u ahaa idaacadda Ingiriisku keenay 1942 oon gobolka Geeska Afrikaba oolin. 6 kilo, 6 watt bay ahayd, 600 watt, because out of distortion, iyadoo aan tashuush jirin awgeed gobolkao dhan bay wada gaadhaysa, because short wave bay ahayd. Manay jirin idaacado kale oo distort gareeya ya, walaa Radio Jabuuti baan jirin, walaa Kenyaan jirin ya, walaa Muqdishoan jirin.
Ethiopian jirin, Muqdishoan jirin. Markaa.
Ya, transmitterkaas soo qoraa jiray area.
Maxamed, intee baad ahayd agaasimaha idaacadda Radio?
Idaacadaha waxaan agaasimihii ugu cimriga dheeraa ee soo maray Radio Hargeysa, 11 sano ayaan ahaa. Waxaan soo qabtay agaasimihii waxda maamulka.
Maamulkii lacagta, shirweynihii waa adigii lacagta badan noo soo qaaday markii lacagta la jabiyey, lacagtii horeysay 94kii markii lacagta la keenay, mushaharooyinkii u horreeyay oo inagii ku qaadanay, ku bixinay, iyadoo weliba lacag yaroo fiican oo shan shan iyo gini gini bay u badnayd.
Joogay, Markii Ku bixinay, Raggii ku bixinay. Gini gini bay u badnayd.
lacagtaasi. Boqolka waxba lama soo saari jiray iyo kontonka, waayo waxaa laynoo keenay iyadoo qadaadiica, iyadoo 5 shilina, 10 shilin, 20 shilin oo giniga lo'da leh iyo 50 shilin iyo boqolka.
Intaasay ahayd.
Intaasay ahayd.
Marka mushaar waxaa kusoo qaadi jirteen giniga iyo tobanka iyo shanta. Waan xusuustaa Isku yara xidhan.
Iyo shanta kusoo qaadi jirnay. Isku xidhan, ha.
Lacagtii Lacagtii horeysaadna siisaa waan garanayaa.
Agaasimaha markaan soo noqday.
Anigoo kale B baan ahaa. 14,700 oo Somaliland shilina bay ahayd. $280 bay noqonaysa. 14,780.
Barakay lahayd.
Barakay lahayd. Waan ogaa agaasima cooflaad bedeshay.
Cooflaan bedelay, Agaasima maamulka lacagta markaa.
Cooflaad bedeshay. Agaasima maamulkii oo reer Abu Dhabi adigii 2 sano naga maqnaa.
Dabeetana markii dambe Abu Dhabi tegey.
Waxbaa waan kuusii dubay markaa magaalada muuqaaladeeda iyo guryaha dunsan iyo baad Abu Dhabi la tagtay.
Aad ka sii baxsay, muuqaaladii baad ku Abu Dhabi la tagay.
Weliga xaafadeenoo dunsanna aan soo duubay.
Haa, oo Waxaan tusaya yar adeeran oo Abu Dhabi markaa joogay.
98.
Ayaan doonaya si ay dalka usoo dhistaan oo u maalgeliyaan ayaan u qaadayey.
98-dii bay
Markaa saasay taariikhdu ahayd. Haddaba Axmedow, saxaafadeennii
Waanu iman doonaa saxaafadda Qaahira marka tegaysay. Dadka waa la diri jiray. Markaa Cabdikariin Xaaji Ducaale idin ahaa.
Iyo agaasime noo ahaa.
Agaasime ahaa. Sidaad u baxday markaa?
Waxaan u baxay- Waa la qaadi jiray.
Dadka waa la kala qaaday. Muqdisho iyo Hargeysa loo kala qaadi jiray madaxda.
Waxaa jiray, Axmedow, 19 waxay ahayd marka 81. Cabdikariin, Allah naxariis, Cabdikariin Xaaji Ducaale wuxuu ahaa isduwihii barnaamijyada ee gobolada waqooyi oo dhan buu ahaa. Marka maamulaha Radio Hargeysana wuxuu ahaa Maxamed Cumar Keyse oo ah nin dhalinyaro ah oo isna maamulaha Radio Hargeysa ah, Allah naxariisto.
Allah u naxariista Maxamed.
Ah, Cumar Keyse. Maxamed Cumar Cabdalle ayaa la oran jiray.
Cumar Cabdalla waan garanaya, Maxamed Keyse, Maxamed Cumar Keyse. Markii dambe Ingiriisku joogo, Ingiriisku doonaa.
Keyse. Ingiriisku joogay, Anna markaa isduwaha barnaamijyadan ahaa. Cabdikariin markaa wuxuu igu soo galay Radio Hargeysa anoo operator ah oo part time job ah. Secondarygii maan dhamayn, markaasaan dhamaynaya. Marka waxaa silay Xalana Muqdisho waaban ka warwarsanay sidaan tegi doono Xamar. Dabeetana Cabdikariin wuxuu igu yidhi, "Maxamedow, ka soo fikir aroorta waxaa soo baxay kooras Qaahira ah." Marka waxaa la tegi jiray Qaahira iyo Deutsche Welle oo ah radio Deutsche Welle oo ku yaala bariga Jarmalka. Dowladdii Jarmalka laba buu qaybsanaa.
Jarmalkii bariya, kii galbeed.
Kii galbeed baa kaas barigaynu tegi jirnay.
Bariga,
Waxaa kaloo tegi jirnay Moscow iyo baashi Odessa. Dabeetana Sayid Caseeri baa tegay, la naxariistee.
Jarmalka.
Jarmalka. Markaanu Jarmalkii waxaasaan xeraystay. Markii dambe aan kuli waa iska tegaya Qaahira.
Maraykan lafteeda, Virginia.
Virginia baa la tegi jiray.
Tegi jiray.
Maraykanka, gobolka Virginia. Dee dowladda aqoonsan yahay berigaa lahaa mogtahay.
Dowladda weyn bay
Dabeetana laba sawirkeen buu yidhi. Labadii sawir baan u dhiibay. Waxaa doonaya baasaboorka inta Xamar loo diro in baasaboorka laga sameeyo. 3 cisho kadibna tigidhkii baa laiga bixiyey, Xamar baan tegey. Agaasiim idaacadaha oo ahaa markaa Dalmar.
Dalmar Maxamed.
Maxamed.
Maxamed Sheekh Axmed Dalmar.
Axmed Sheekh Dalmar ayaa ahaa agaasimaha idaacadaha ee Soomaaliya. Marka baasaboorka isagoo miiskiisu saaran yahay ku tegey Xamar. Markaasaa la ii dhibay $600 oo layidhi sahay ka sii dhigo. Doolarba miyaan arkay? Dalku Qofka xabad doolar lagu arko waa la xidhi jiray, mogtahay?
Waa la isxidhishay qofka doolar lagu arko.
Waa lacagta Soomaaliga baa kacaanka shaqaynaysa, mogtahay?
Shaqaynaysa.
Dabeetana maxaa waraaqa cad baan u haystaa anigu dee markaa ma aqaan ba halkan dolar. Markaasaa lagu yidhi markaad u baahato dee Qaahira marka ka degto waxaad u baahato ka sii siiso. Halkaana waa laygu soo dhaweynayaa. Dee waxaa jooga dee jaaliyadii bahalkii, waxaa jooga madaxdii Radio Sowt Alcarab oo markaa nagu sugaysay airport. Cadaalad darraa dib halka Axmed oo ka jirtay. Radio Hargeysa anaa ka tegey, Xamarna waxaa ka tegey afar, waa 1/4, soo maaha? Halka mid laga qaadanayo radiogana Muqdishona afar laga qaadanayo.
Afar laga
Cadaalad darra halka ka jirtay. Calaa kulli xaal, shan iyo waxaanu hayn shan baanu hayn dal kasta oo Afrikaana, toddoba dal baanu hayn, min shan baanu ka soconnay. Dabeetana halkaasna waxaan ku dhigan jirnay. Anugu markaa waxaan ka dhigan jiray qeybta transmitterada iyo stuudiyaasha ayaa la bari jiray. Dabeetana muddo sanad iyo bara ayaan joogay, waan soo noqday, istuudiyaashaan madax ka noqday Radio Hargeysa. Cabdikariin Xaaji Ducaale, Allah naxariisto, oo weli jooga yaa. Marka Cabdikariin nin fiican buu ahaa oo dadka qabyaaladna lama aqoon berigaa, oo nin walba siduu u yahay wuxuu la soo baxay Iyo aqoontiisa, moogta.
Wuxuu la soo baxa wax lagu iyo aqoontiisa. Halkan wasiirku inan baadiyaha ka soo kaxeeyey uu agaasimo guud kaaga soo dhigayo ama madaxweyne mid reerkooda uu kuu soo kaxaynayo aan meeshii waxba ka garanayn ku dul keenayo.
Halkan maanta Dee haa, Kuu soo kaxaynayo. Midda kale On job baa lahaan jiray, waxaa la yidhaha technographer baa jiri jiray.
Agaasimayaasha guud oo kale.
Agaasime guud oo kale dee waxay kasoo dhex bixi jireen Wasaaradda warfaafinta ee waan garanayaa Soomaaliya.
Wasaaradda dhexdeeda kasoo bixi.
Qof aan ka soo shaqayn Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho agaasimo guud kamuu noqonin.
DG lagama dhigin.
Lagama dhigin.
Markii dambe
Ali Axmed nin la odhan jiray xogeeye joogto.
Xasan Cali Diini.
Xasan Cali Heneri ayaa mar laga dhigay xogeeye joogta, isagana markaa uu ahaa mogta. Markaase Yaasiin Xaaji Ducaale, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo min wariye ilaa wasiir ka soo noqday warfaafinta Soomaaliya. Gobdoon ayaa DG ka soo noqday. Rag badan oo caynkaas ah. Waxaa kasoo noqday nin la odhan jiray idaacadaha haysan jiray oo la odhan jiray Jaamac Khalaf.
Jaamac Khalaf.
Ayaa gasin. Markaa technographerka wuxuu ku fiicnaa dee qofka aqoonta u leh. Imka mashaakilada aynu haysta dowladaheena, dowladeena, for example Somaliland oo kale, waxaynu haysanaa imika dowladnimada 31, 33 sano.
Intii Cigaal baynu ayaa Radio Hargeysa aynu joognay ayaa Salaaman Awdaahir Afqarshe iyo Weli Xaaji Cali Caynaba iyo raggii dee u lahaa laynoo keenay.
Ayaa markaa leedahay. Iyo raggii Hadda aqoonta u lahaa. Calaa kulli xaal waxaa jira, maya, waxaa jira 33-kaa sanaynu joognay, kolba saddex nin oo ayaa wasaarad la geenaya. Kama soo qaado wasaaradda beeraha oo kale ama wasaaradda caafimaadka, wasiir cusub, wasiir ku-xigeen cusub, wasiir dowle cusub iyo DG cusub marka la keeno, isagoo wasaaraddii khalkhalimayso, technographer DG sii jooga.
Inta badan waa loo deyn jiray Waa loo deyn jiray agaasimaha guud.
Agaasimaha guud aqoon ula meesha inuu joogo had iyo jeer.
Waa dadkana wuu tusaya Hadhow jahaynaya.
Hawjahayn lahaa.
Madaxda u timaada.
Markaa dowladnimada waxay ku hana qaadaa marka base hoose dhisan yahay. Ya waxaan kula talin lahaa imika dowladdeena cusub ee Cabdiraxmaan inuu sameeyo aakhirka dambe inuu technographers kala soo baxo wasaaradaha oo u joogaan markaa kolba agaasimaha guud haddii la bedeliyana loo eego xeerka dee qaybsiga ee qabailka loo eego, dabeetana lagu saleeyo taasi, isaga oo agaasimahaasi marka la doonayo laga bedeliyana dib uga sii shaqayn kara wasaaradda.
Oo u daayo Dib ugu noqon karo shaqadiisii sii wadan kara.
oo shaqadiisa caadiga qaban kara mid kale oo meesha jooga.
Halkan ay Maqaaxiyaha usoo shaxaad tegaya marka la eriyo ilaa wasiir ilaa agaasimo guuday iska imanay kafeega iyo shubun koranay isagoo meel sare gaadhay.
Dee laga joojiyo. Koonaya Isagoo meel sare gaara la soo celinaya. Markaa inuu wasaaraddii dib ugu noqdo oo qofkii ka shaqeeyo, mid kale oo wasaaradda joogana laga dhigo, dabeetana wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowluhu ay noqdaan political figureskii wareegaya ee la kulbad la bedelaya.
Maxamedow, tii saxaafadaynu markaa u iman doonaa. Radio Hargeysa saxaafadaha oo idaacad la dhegeysta ahaa, rag badan baad soo saartay. Ragga joogana rag dhisan bay ahaayeen oo aqoon leh oo idaacadaha in badan kasoo shaqeynay, rag firfircoon oo ninba nin uu role model u yahay, nin walba nin inuu dhaafo. Oo mararka qaarkoodna aynu qaban jirnay tartamo saxafiyiinta dhexdooda ah oo barnaamijyo lagu tartamo, award la siiyo, mararka qaar kombiyuutarriya lacag la siiyo oo dalka dadka.
Award la siiyo.
Idaacaddu idaacad dhisan bay ahayd oo barnaamijyadeedii ilaa maanta meelaha dhalinyarada Basekeedu dhisan yahay, barnaamijyadiisa wax wanaagsan iyo barnaamijyadii Xogaal iyo barnaamijyadii dariiqa toosan iyo raadraaca islaamka iyo barnaamijyadii Tafsiirka qur-aanka iyo ummaddu dee waxay meel kale may lahayn, maantana meel kale ma laha.
Base-ku dhisan yahay. Waad garanaysaa. Maantana
Idaacadda Radio Hargeysa weli way dhisan yihiin barnaamijyadii si kastoo meel kale loogu cararo.
Barnaamijyadiisi.
Bal markaad, Maxamed, oo dub u noqoto halkii wax laga soo bilaabay iyo halka maanta la taagan yahay baynu comparison garayn, isbarbar dhigi doonaa. Halkeen wax ka soo bilownay bal dub ugu noqo, aynu dadka xusuusine xilli aan qada jirin, quraaci jirin, xaafadii waxaad kula noqotaa aanay jirin.
Waa runtaa.
Wacdiga ummadaada inaad wax barto, ummadaada wax u gudbiso.
Waxaa jiray Wadaniyaddu waxay ka mid ah, Axmedow, xilli waxaan garanayaa aynu mushaar ba aynaan qaadan jirin 193 de oo qofku masaariiftiisa reerka meelo kale intuu ka dabaro ya intuu idaacadda barnaamijkeeda soo qabto meel kale u shaqo tegi jiray. Xitaa marmar baana laysiin jiray raashin qura ama hadhuudh ama shub bariis iyo la qaadan jiray.
Shub bariis iyo iyo Intimira iyo
Ood haddana barnaamijyada ku qabanaysay subax wanaagsan cooperation inta lagu qabto iyo xogaalka.
Soo kalahaya ama 150 ka imanaya ama Ganad ka imanaya ama Siinay ka imanaya ama ka imanaya Sharato ka imanaya ama Qurac Dheer ka imanaya.
gamadka. Maanta oo Ayaa jiri jirtay oo wadaniyad lagu shaqaynayay. Waxaan garanayaa dagaaladii eheliga ka dhacay sidii loo cooperationkii loo wada shaqaynayay.
Lama lexlex.
Oo lama lexlexan, wadaniyada looga shaqayn lahaa, war joojiya dagaalka loo lahaa. Haddaba imika maanta waxaa jira, Axmedow, marka laga tago telefishinada Soomaalida beriga waxay oran jirtay warka waxaa laga qaataa war looga qaateenka, waxaa laga qaadan jiray meelaha warka muhiimka ah. Maanta Facebook iyo balaayana dhex cararaysa. Iminka telefishinadii waaweynaa dadkii warka kama qaadanayaan, idaacadii kama qaadanayaan. Inan yaroo waalan oo qolis ku soo xidhay oo Facebook mobile haysta ayuu maanta oo dhan waqtigiisii kulmeen oo dhegeysto.
YouTuber
Waayaan darra weeyaan dalka taagan. Dadkuna inay wacyigooda kor u qaadaan waayana waxaan ay dhaafaan oonay qaadanin warka Kutrakuteenka ee suuqa yaala. Cisho dhaweyd baa waxaa dhacday, nin baa mobile soo iibsaday. Ya dee ninka reerkooda waa yaqaanaan inuu waalan yahay dee marka horeba. Waxay odhan jireen dee ninka reer kastaaba ninkiisa waanu yaqaan, waxay war dee naga aamu oo shirarka mii ka hadli jirin. Ninkiibaa mobile la galay maqsin oo soo hadlaya, ya kii baa la dhegeysanaya, Axmedow, ninkii.
Intii ugu kharibnayd baa la dhegeysanaya.
Intii u kharibmayd wuu garanaya ninka inuu waaleya, haddana waqtigiibu iska luminaya inuu dhegeysto. Waxaa kuu dhaanta adigoo dhegeysta idaacadaha sharciga u haysta ee liisamada u haysta ee telefishinada ah iyo idaacadaha caadiga inaad qof ka qaato wararka. Berigi hore Soomaalida waxay odhan jireen warka waxaa laga qaataa Looga qaateen, ama waxaa odhan jiray hebel waa wargaleen, warkaa galay yani qofka.
Looga qaateen.
Marka haddaad aad ka qaadan weydo meel fiican warka, dee waad lumaysaa mogti. Iminka waxaanu taagannahay duni asqaysan gebigeeduba, yar iyo weyn waxaa lagu fooraraa mobile, laakiinse waxaan ogahay dhowaan in laga bixi doono because way aragnima bilaabmi doonta.
Maxamed, aad baad mahadsantay. Waxaan xusuustaa inta badan way israaci jirnay na markaa sawir qaadan ahaa anoo Radio Hargeysana idinla shaqeeyo, xaggana wararkii barnaamijyadiiba idinkala qayb qaata. Maxaa Jibraan Cigaal baa shirti aad buu qabanayo, waynu isu raacnay. Iminka sawiradoodii baan habeen dhaweed aynu isu dirdiray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal su-aal baad weydiisay, anu cameraman baan markaa ahaa, sawirkaan video baan idinka duubayay. Waxaad ku tiri, madaxweyne, si wacyiga dadkana kor loogu qaado, dowladnimaduna usii dhisnaato adkaato, maxaad idaacad dalka u keeni weyday?
Kelmaddii ugu jawaab garaysa wuxuu igu yidhi, su-aashaa miyaan ku yidhi weydii? Madaxdu waxay tidhaahdaa i weydiiya oo waxbay u dhiibtaan, waxay tahay warqadda intay qof u qoran bay waryaha kelmaddaa i weydii. Miyaan ku yidhi baan kugu dhaariya weydii su-aashaa? Maya baan ku yidhi, waan jeclaa inaad weydiiso kelmadda. Lacagtaa laba jeer baan diray buuri.
Idaacadda.
Mar rasaas Marba rasaas baa la soo siiyey.
baa la soo siiyey. oo nimankii Halkan la joogay dagaalka doonayay, dagaal saasuu ku yidhi, nimankii dagaalka doonayay ayaa rasaas soo siiyey.
Ayaa rasaas siiyey. Marka waxa weeyaan horta waxa weeyaan idaacaddu muhiim bay ahayd xilligaas. Su-aasha waxaan u weydiinayay Muhiim bay ahayd oo dalku u dhegalaa.
Idaacad muhiim bay. Wuu dhegalaa.
Waxay 1976 bay ahayd.
96.
96 bay ahayd. 3 sano dalka haystaan kuri madaxweyne, Radio Hargeysana gidaarkaa lagama maqlo.
Haleeyo ma dhaafno. Oo Markii la dacan jiray kunaan haleeyo dhaafno wax naga duubay.
Haleeyo ma dhaafno. Maxaad u keeni weyday idaacadda? Markaasuu yidhi laba jeer baan, mar rasaas baa lasoo siiyey, marna iminkay taallaayo, iminkaa lasoo iibinaya buu yidhi. Waa lasoo iibiyey horta, waa la keenay berigaa Waa ti la keenay.
Waa ti la keenay. Oo Imaaraadkuna waa kuwii MW da ina siiyey.
MW keenay, Yamanta ka soo qaaday.
Xaggan Yamanta ka soo qaaday. Labada
Marka imika alxamdulilah radioga imika television dowladdii Kulmiyana way keentay.
Siilaanyo.
Axmed Maxamed Siraa wuxuu keenay 100 kilowatt. Muuse wuxuu keenay, wuxuu 100-kii kilowatt markuu xumaaday buu dib u hagaajiyey. Cabdiraxmaan imika wuxuu keenayaa television baaladii FM 10 kilowatt.
Daahir Riyaale telefishinkii weynaaye ugu ballaadhnaaye.
Daahir keenay Ayuu keenay telefishinka. Waa kii aad ka noqotay warka. Aad Madaxda ka noqotay adigu.
Agaasimi horreeyey.
Marka dee tartiib bay dowladuhu dee kor baynu soo kacayna.
Daahir Riyaale laftiisu Belgiumka idaacad buu ka soo iibiyey, laakiin si loo xiray baa khaldaneed oo way gubatay.
Ayaa khaldaneed oo systemkii baa
Oo markii TV-ga intayna samay idaacad buu keenay.
Idaacad fiican buu keenay.
Oo niman badan oo ilmo Shabeelle oo ka yimi Belgium iyo ay rakibayeen injineeradii la socday.
Ee waxaa la keenay anteenihii Anteenihii iyo waxaa ismaajigarayn waayey iyo
iyo transmitterkii. Isma way lahayn dee.
Ismabay lahayn.
Ismabay lahayn.
Laba meeloo kala gooniya laga soo iibiyo, khaladkaasaa dhacay. Laakiinse imika idaacaddu dalkoo dhan way wada gaadhaa, FM-yadii baa yaalla gobolladoo dhan la wada dhigay. Marka imika alxamdulilah baan joognaa. Waxaynu midda kale waa laga baxay, Axmed, oo shortwave-yadii.
Waa laga baxay, waa FM baa meel walba la dhigaa.
Oo imika dee BBC da iyo VO-du waxay ku iyadoo leh short wave 16-ka mitir baan bay leeyihin, oo 19 mitir baan bay leeyihin, oo 31 mitir baan bay leeyihin, oo 25 bay leeyihin.
Waa wada FM. sagaal iyo toban. Shan iyo labaatan. Bay leeyihin.
Haddana inta lagama dhageysto, tashuush baynu noqday bahladii short wave-yada.
FM ka hadda,
FM-yada la qaata. Waxaa la isticmaalaya imika, waxaa la isticmaalaya 10 kilowatt FM oo intaad Hargeysa ka istaadho gobolada oo dhan inta gaadhaysa.
Ilaa Cerigaabu Gaadhaysa, waa run.
Laakiinse innagu waxaan dhignaa imika gobolladan wada dhignay way fiican yihiin. Marka distortionkii dee aqoontiiba kor soo kacayso.
Oo dhibta inagan hayso waxay Somaliland buuraley bay u badnayd.
Buuraley bay u badnayd oo.
Golis Rinjo kale baan Ayaa xanibayay oo wayfiskii kacayay markaa degayay.
Ayaa xanibayay. Wayfiskii baa xanibayay.
Ayaa xanibayay
Waxaa laga yaabaa short wave-kaaga in laga dhegeysto Kismaayo Ama laga dhegeysto Uganda, Berberna aan laga dhegeysan.
oo badda u dhaafo. Laga dhegeysanaa.
Waa ayaan darra moogtahay.
Buuri soo celiyaan.
Oo buuri baa soo celinaya.
Meel fog laga dhegeysan.
Marka waxaa doonay waxa weeye imika FM-yadan baa dee keenaya imika fiicnaaday oo dee teknolojiyada mobile laba dhagaxlaan baa la wada dhegeysanaya moogta.
Ya radio laba dhagaxlaha.
Rag badan baad, Maxamed, soo saartay. Aniguna xilligaa aan joogay aad baynu u wada shaqeyno, mararka qaarkood assistant baan ku ahaa anigoo labada dhinacba Kismaayo, oo aad baan kaaga mahad celinayaa shaqadii wanaagsan ee soo wada qabanay iyo sidii gacan qabashada lahayd ee rag badan iyo dumar badanba aad la soo qabto.
Aad joogtay. Waan garanayaa.
Mas-uulku marka uu shaqada joogo, ummadda sida uu u soo dhaweeyo, sida dadka uu soo saaraya ay marka dambe noqdaan, inta badan uu ku farxa, waxaana laga garanayaa qofkaas ciddu soo dadku soo saaray.
Uu ku farxaa. Soo saaray.
Dhalinyaro badan baad soo saartay qaarkood oo Siciid Sidiiq Maxamed Burmed ka mid yahay oo Qodax ka mid ahaa, oo hablo iyo inamaba lahaayo, qaarkood ay hana qaadeen oo ay aad meelo badan ay u gaadheen.
Soo saaray. Ka mid yahay, oo runta. Gaadheen, gaadheen.
Maxaa saxaafadeena ka khaldan baad isleedahay waqtigan?
Waxyaabo badan baa ka khaldan. Waxa weeyaan aqoontaa ka khaldan, waxaa ka khaldan daacadnimada. Waxa weeyaan saxaafadeennii hunguri bay noqotay, hunguri.
Wadaniyadii lafteedii.
Wadaniyadii baa ka maqan. Waxa weeyaan, Axmedow, shaqaan idiin diri jiray. Barnaamij baad soo qaban jirtay aan lacag ka soo qaadanin, ya adoo gaajoonaya weliba, ya ayaan kuu diri jiray barnaamij. Ya barnaamijkaasi dee lacag kumaad baayacaynin, laakiinse markay saxaafaddu noqoto in lacag lagu baayaco iyo ay noqoto in lagu baayaco la iibsado dee mikrofoonka, dee haddaan mikrofoonka iibsado waxaan doonaan ku hadlayaa mugta. Imika haddaad iga qaban weydo wax kasta ku hadlayo dignityga ummadda iyo Somaliland xudhimaya, haddaad lacag ku bedelto soo ayaan darro maaha?
Waa ayaan darro.
Waxyaabahaas oo kalea dalka ka dhacay moogta oo imika saxaafadda. Laakiinse berigii hore suxufiyiintiina hore waaweyneyd dee waxaad garanayseen ethnicgii iyo waxaad kala garanayseen Akhlaaqiyaadka kugu leeyahay.
Akhlaaqiyaadkii.
Qof waalan waxba kamaa duubi jirin dee. Iminka ma nin waalan baad wax ka duubi kartaa?
May. Sharciyadaaba ku ogolay.
Sharciyadan ku ogolay. Dee nin waalan baa laga duubaya imika xanuunsanaya ayaa microphone la hoos dhigaya oo leeyahay hadal. Ya soo ayaan darro maaha? Waxyaabahaasaa waddankeena. Marka waxaa loo baahan yahay in ina qabta ya Shuruuc ina qabataa loo baahan yahay oo ina joojisa inageena saxaafadda ah oo inaan dadka ku khaldamin dee, iyo in aan inaga dowladdu inagu khaldamin, oo inaga dowladduna inay nagu khaldanto maaha, oo xorriyatul qowl baynu haysanaa dee limita oo xad gaadhsan, laakiinse mudlaqa maaha oo iska hadal un maaha haddana oo waxaan doona dee inaan ku hadlo dee waa laga fiican yaadeer.
shuruucdii.
Oo haddii imka la yidhaahdo waxaa doonto ku hadal, dee waa masiiba, nin waalanba wax doono ku hadla dee.
Waa tay Maxamed, dad badan oo inala soo shaqeeyey, Allah u naxariisto, Madax iyo wariyaalba lahaa.
Oo dhintay.
Wasaaradda warfaafintu waxay ahayd role model ay adduunka kalena ku daydaan. Inagu xitaa markaa aynu iyo imika aad joogtaanba, dhalinyaradu kale ee soo baxaysa waxay suran jireen sida qofkaas Hebel gaadh.
gaadh.
Dee raggii adiga Maxamed Saciid Maxamed lahaaye, Xasan Maxamed Yuusuf lahaaye, Maxamed Xuseen Cali lahaaye, Cabdilaahi Jaamac lahaaye, Abiib Iimaan lahaaye, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi lahaa, Shukri Xariir, Allah u naxariistay, Safiya Cali Salaam, Faysa Cali Xuseen, hablo iyo wiilalba, Daawud Xuseen Xiiray.
Lagu Deeqsi lahaaye.
Qofka marka idaacadda laga dhegaysto, ilama jirin warbaahin badani, waxaa qofku odhan jiray Iyo barnaamijka qofkaas soo saarayay.
Wuxuu ku tamaniyi jiray. Gaadh buu odhan.
Khadar Cakule lahaa, dhalinyaradii badnayd iyana dambe ee inoo timi. Marka ma jiro maanta qof role model doonaya ama qof ka horreeyay inuu wax ka uu kula tartamaya. Ka laba cisho kula jooga wuxuu doonaya sad Inuu kula galo, waxba ku weydiin maayo oo kaa faa'iidaysan maayo.
Inuu kula galo.
Eeg marka weli Xaaji Cali Caynaba, Mijir Qaadi, Saleebaan Daahir Afqarshe, tiimamkaasoo dhan markii nala joogeen, Siciid Aadan Cigaal, Allah u naxariistay, waxaynu samayn jirnay waa iyo idinkaba dee waxbaanu weydiin jirnay.
Qarshe. Oon ka dambayn jirnay. Waxbaan weydiin jirnay,
Waxbaan weydiin. Maanta wax weydiintii ma jiro. Xaguu gaari karaya sida qofka maxay ahayd dadkaa ka horreeya ignore garaynaya ama
Waxba ma gaarayo, meel alle meel u socdaa ma jirto hadduu ninba nin ku dayan waayo oo role model noqon waayo. Role model waxaa looga jeedaa sidaan u hadlo, mikrofoonka anigu hadlaya ayaa layga baran jiray aniga. Mikrofoonka hal taaka u jirto ayaa layga baran jiray.
jirto,
Waxaasi igu dayan jiray, codkaygu ku dayan jiray. Imika hadduu qoraalku ku dayan jiray.
Qoraalku ku dayan jiray. Imika waxaad qof maxay ahayd hal paragraph aan qori karin ama hal sentence ama lix page, afar page.
Aan qori karin.
Inaguna waxaynu ahayn dad Isku dayda oo wax qora.
Isku dayda. Wax qoraheed.
Scriptkeenoo qoran baynu meesha la soo fadhiisan jiray.
Ay la tegaysaa.
Maanta qof script qori karaya
Ma jiro. Marka waxa weeyaan ayaan darada waxay ka taagan tahay inankii microphone buu iska qaatay, ninkii ka horreeyena kumuu dayan, tala kamuu qaadan, kiina wuu la baratamaya, lamana bartami karo. Ya waxaa loo baahan yahay inba ninba ninka ka horreeyey uu seniorka ka ahaa uu ixtiraamo. Shaqadu caynkaasi ku fiican tahay.
Seniority-ga inaad ilaaliso.
Shaqo kastaaba seniority-ga kama maaranto, ilaa ka beeraha jooga, ilaa ka wasaaradda caafimaadka jooga.
Waxaa loo baahan yahay sida loo kala seniorsan yahay in loo kala socdo. Sidaasay kala dambeynta dowladnimada iyo wadaniyaduba ku jirtaa, moogta.
Saxafiyiintii hore, Maxamedow, dowladahay la soo shaqeeyeen, Somaliland baynu u imanaynaa, 31, 35-kaas sano, kamay helin wax xushmada, kamay helin wax xilala, kamay helin wax maamuusa. Haddana dadkaasi dad siday usoo shaqeeyeen, intan dambena waaba la jiirjiiray oo intooda badan marba cid baa laga dul keenaa, ilmo yaroo aan weligii meel maamulyaalo iman ama idaacad iman ama aan wax badan oo garanaya jirin. Dadka waxaad moodaa in si loo ignore gareeyey oo qof waliba halkiisii uu ku dumay. Raggii waaweynaa idaacadda aynu wada joognay, mid walba meel buu iska fadhiyaayo. Marka wasaaradda warfaafinta aan idinku imaado, idinkoo meela fadhiyo dhalinyaro yar, waa loo baahan dhalinyaro in la promote, laakiin shaqooyinkii aad taqaaneen iyo sidii u shaqeyn weli de waa retire maydaan noqonin, waa shaqaynaysaa. Maxaa dowladaheena ka khaldan baad is leedahay ee raggan? Maxaa DG hadday noqoto, hadday wasiir noqoto, hadday maareeyaal noqoto, hadday agaasi waaxidyada xitaa laftooda la promote gareeyo noqoto, maxaa laynoo hortaagaya baad is leedahay?
Waxa weeyaan, horta waa khalad laga galay saxaafadda. Saxaafaddu hormood bay lahayd, hormoodkeedu inuu dowladnimada ka qayb qaatay ahayd. Ya, laakiinse waa mashaakilaadka dalka ka jira weeyaan. Laakiinse waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, inuu janankaasi bedeli doono, inuu kaalintaasi wax ka qaban.
Weliba wasaaradda warfaafinta dadkeeda inuu iyaga isu daayo.
Inuu isku daayo. Waxaan ka codsanayaa inuu arrimahaasi hoos u eego. Miidiyaha rag badan oo senior ah oo khibrad leh ayaa jooga, inuu adeegsado dadkaasi ayaan usoo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan, oon leeyahay arrintaasi yaa Ciro inuu kaalin ka qaato. Kuwii hore hadday indhaha ka laliyeen, adigu ha ka lalin baan leeyahay.
Waa si fiican. Waxaan xusuustaa uun horta Maxamed Jibraan Cigaal xilligiisii rag badan buu inoo soo magacaabay oo tiro badnaayo, raggii waaweynaaye saxaafadda. Dad waa jireen. Axmed Siilaanyaad moodaysay inuu ugu yaro badnaayo.
Xoogaa Shukri Xariir iyo
xoogaa Shukri Xariir iyo wasiir ka dhigay, Faysal Cali Sheekh, Dhuxul, Cabdilaahi Cukuse, tiimam noocaasa, maxaa Sayid ayuu keenay.
Ayuu keenay.
Laakiin ku dayashadii halkaa kasii wadi lahayd baa Ayaan jirin.
ayaan jirno. Cabdiraxmaan baan leeyahay, bal halka kasii qaadi.
Kasii qaad. Maxamedow, marka saxaafadii dub u eegto, maalmihii ugu adkaa iyo waxyaabahaad is leedahay story studieska, maxay tahay, ama case studiesyada ku soo maray, Maxaad mid iyo laba inooga sheegi
Soo maray. Aniga waxaa igu adkaa markii dagaalka ehligaha dalkeena uu ka dhacay. Ee waa dagaalkeena 94-kii.
94-kii. 15-kii November buu bilaabmay.
Waxa weeyaan Oo kaa dhimay.
14-kii November ah.
Waxa weeyaan saxaafadii, dadkii walaalaha, inkastoo saxaafaddu markaa meel wada martay oo halkan aynu wada joognay badankeenu.
Badanka halkan jooga.
Eeg, saxaafaddu waa aqoontu, waa inay horta shaqaysaa. Marka ehel yaa
Laguma milmin sida hadday imka xilligan oo kale ahaan lahayd.
Oo la milmi lahaa.
Lamaba wada joogeen.
Lama wada joog.
Dalkuna wuu dumi lahaa.
Wuu dumi lahaa.
Waxa aynu imika taaglaanahay ayaa si laba jibaari oo xabadina ku dhacayso.
Waxa dalku u dumi waayay, saxaafadeenni oo dhan baa wada joogtay oo wada kala qabiil ahayd.
Nabadun bayna ka shaqaynay.
Nabadu mar ka shaqayn, waryaa joojiya oo dagaalka ka daaya ayaan lahayn, mogta. Bal maanta tayo Facebook aad dagaal dhaca ka war, Ilaah inoo keeni.
Gelin hore la kala wada tegi lahaa.
Way kala raaci lahaayeen. In la kala raaca maaha. Waxa weeyaan saxaafaddu inay ka shaqayso wadaniyadda. War ninka suxufigii waxa weeyaan wadaniyadiisu ilaaliya. Adigu ma tihid Jarmal. Hadday Somaliland baaba'do, adu xaggeed saxaafadu noqonaysaa?
Meel loo noqon mayso, dalkiibaa kaa burburiya.
Xaggeed Microphone u qaadanaysaa? Adu ma tihid wadankii Ingiriiska, ma tihid wadan kale, ma lihid. Islaantan tamaandhada iibinaysa ayaad la macag tahay. Hadday qaxdo waad la qaxaysaa. Marka maxaad mikrofoonkaaga ugu horkeeni eed mikrofoonkaaga ugu shidi, eed dab ugu shidi? Ha ku shidin dab, nabadgelyada ka shaqee oo ilaali nabadgelyada wey.
Maxamedow, marka dub noqoto saasoo kale, mas-uulku markuu meel haysto wuxuu uu kala jecelyahay sida waalidku caruurtiisu say u kala soo dhow yihiin ee u kala intii aad Radio Hargeysa agaasimaha ka ahayd, raggii ugu shaqada fiicnaa ugu jeclayd, ama barnaamijyadooda ha ahaadeen ama ha ahaadeen maxaa ahayday dheganigoylkooda ha ahaadeen, ama rag daysa soo saarayay laftooda dee meel gaadhay ha ahaadeen, raggaad ugu jeclayd yaad
Aad baan u jeclaa ragga badankooda. Waxaa igu fiicnaa ragga anigu aan wax u diray ee qaban jiray. Waxaa ka mid ahaa raggaasi Cabdilaahi Jaamac, adigaagan Heellaa, Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xuseen Cali, waxaa ka mid Xasan Maxamed, ninka la yidhaahdo Cali Caano Dhame, ragga igu fiican buu ahaa. Waxaan u diray degdeg. Eg markaa ninka madaxdii qofka waxaad u dirto qabta waad ka jeceshahay, waayo waalidkaaba ka jeclaada ubadkiisa ka adeeca iyaga kala dee way kala jeclaadaan. Ka ku dhagan gurdi aadan waad jeclaanaysa. Markaa wariyaal badan oo markaan Facebook u diro adigoo kale iyo judhaba ay soo qaban jiray, aad baan u jeclaa raggaas oo kale. Waxaa ka mid ahaa hablaha Yaasmiin, waxay ka mid ahayd operatoradii ugu fiicnayd shaqo kasta oo inaan operator jaro.
Yaasmiin Axmed Yuusuf.
Yaasiin Axmed Yuusuf, xaaskaaga weliba imika.
Idheedh baa bilowdeen dee. Idheedh dhama.
Waa senior ayay iyaduba tahay.
Senior ha.
Waxay ahayd dadka ugu fiican marka idaacaddu maqnaato, aamusto.
Soo hadli.
Horta marka idaacaddu aamusto tin cad baa iga soo bixi jirtay idaacaddu iska dhaaka dhaakee.
Transmitterka go.
Transmitterku yar goo. Xabad cira ay soo bixi jirtay kolba naxdinta awgeed. Yaasmiin waxay dadkii la shaqayn jiray markaa mikrofoonka hagaajin jiray, waxaan hagaajin jiray. Marka dadku waalidkuna uu kala jecel yahay.
Dadkiisa.
Ha, marka had iyo jeer waxaa jira weriyaal badan oo aan jeclaa. Waxaa ka mid ahaa raggaasi, dee iminka ma tirin karo, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, ragga aan aada u jeclaa, Khadar kan Khadar Maxamed Cakulle, bahalkan imika muxuu ahaa BBC da u shaqayn jiray, muxuu ahaa imika dhawad sheegaysay, muxuu ahaa?
Saciid Sidiiq Maxamed Burmad.
Burmad, raggaas ayaa shaqayn jiray. Raggaan u dirishay shaqooyinka badan.
Dhalinyaradii dambe aad weliba Aad baad usoo saartay.
U shaqayn jiray. Aan u soo saaray, ha.
Sakariya maxay Sakariya?
Sakariya
Axmed oo dambe, Sakariya Sulub, Cabdi Sulub oo kale.
Cabdisulub oo kale. Raggii ka soo shaqeeyay meesha ayay ahaayeen ee soo jabay. Hablo badanna way jireenoo dee imika inantii dhimatay maxay ahayd? Yaasmiin.
Safiya.
Safiya, ha, Safiya.
Safiya cid la midiba ma jirin.
Safiya
Qof maxay xilli walba taagan, xilli walba Shukri Xariirna dee waxay kaabayba u ahayd Idinku dee isku waqti baan ahayd.
Shukri Xariir ku leedahay. Shaqaalaha Kaabay, ha. Isku waqti baa, ha.
Shukri isku Isku waqti baa gashay shaqada.
Isku mar baan shaqada galnay. Shaqada galnay, ha, Allah naxariistay.
Shukri Allah u naxariistay. Hablihii role modelka bay ahaayeen.
Role modelka, ha. Mida kale, hablihii u horreeyay dee af Soomaaliga si fiican uga hadla ee wariye broadcaster noqday Shukri ahayd badde.
Ha, Shukri kuwaas hablihii horreeyay shantii hablood ee Soomaaliba.
Sida Yaasmiin oo ahayd inantii horreysay operator noqotay dee.
Fayse Cali Xuseen oo kale oo hablihii Fayso
Faysana way shaqayn jirtay, ha, Fayse waan ilaaway. Faysana shaqa aad u shaqaynaysa bay ahayd. Marka aad baan u wada salaamaya shaqaalihi, Axmedow.
Hablihii dambe iyana soo saartee Sahre Ciidla Nuur iyo
Ila soo Sahre ee BBC oo VOA-da oo shaqeeyay
Hodan Ibraahim Meygaag iyo Hooda Axmed Qarbooshe iyo Raxme Cabdilaahi Meygaag iyo Raxme Abu Hureer.
Hureere.
Hablo badan baa markii dambe soo saarto ciidda ka badnaayo.
Hablo soo saarnay, soo saarnay.
Iyo hablahan dambe Zaynab Maxamed Cabdi iyo hablahan dambe imika Xayaad iyo
Oo marka hore waynu ku yaray, habluhu waynu yaray. Imika Soomaaliya Axmedow, miidiyaha. Miidiyaha Somaliland ama warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland way ku yar yihiin habluhu.
Habluhu way ku yaryihiin.
Laakiin si miidiyaha dowladda Annagaana sabab u ahayd.
Way ku badan yihiin. Hablaha.
Weliba anaa sabab u ahaa inaan hablaha keeno.
Waxaan garanayaa Radio Hargeysa mar afar hablood oo quri Iyadoo Shukri Xariir, Safiya, Zaynab Xasan Xaaji oo Ismaaciil Hindi dhakhtarka Maraykan imikaas sarkaalad ciidanka Maraykanka weeye, iyo Fayse Ali Xuseen ay wariyaal yihiin afartaas.
Quri ay joogeen. Ay wariyaal. Markii dambe annagaa keenno soo ururiyay hablaha.
Yasmiin oo farsamo yaqaana shantaasun ay Markii dambe Khadraa Ismaaciil Xuseen oo iyo Shaadiye Maxamed Rooble oo kale oo BBC tagtay hablahaas ay kusoo inoogu yimaadeen Tima Cadde
Ay ahaayeen. Xuseen la keenay. Imika Ingiriis- Rooble la keenay, aan keenay. Keenteen. Yareen. Waan soo dhaweynay, waan dhiirigelinay.
Muna Cajaboyna markii dambe Xamar qabatay oo senatirad ka noqotay halkaasoo.
Raggaasi dadkaasina waa soo saarnay. Marka waxa weeyaan waddanka waxa weeyaan waa la isku dayanayay. Waxaan kula talinayaa dhalinyartan dambe saxaafadda gashay in ay qallooca ka daayaan oo iminka sidaadoo kale ragga sidaadoo kale de kasoo ilbaxay ama kasoo barmoosay miidiyaha dowladda waa ragga ugu tafsan. Iminka miidiyahan waxaan soo gaadhay, Axmedow, xilligii joornaaladu soo baxayeen. Waxaa jiray 13 joornaal baa reergisa ka soo baxay oo waxaa lagu daabici jiray, xitaa mar baa lagu daabici jiray A4.
Stencil.
Stencil baa lagu daabici jiray.
Inana waa si Radio Hargeysa soo saari jirnay.
Inagu soo saari jirnay, stencil ay radio soo saari jirnay. Marka waa la isreebayaa, tartan baa la gelayaa. Joornaaladii maxaa ka soo hadhay? Waxaa ka soo hadhay Jamhuuriye iyo Iyo Geeska Afrika, soo maaha?
iyo Geeska Afrika. Iyo Dawan oo idaacad kan Dawan iyo Hubaal.
15 TV baa sha dhaweyd jiray. Cisho dhaweyd toddobaa soo hadhay.
Haddana way kala hari doonaan, Axmedow.
Way sii socdaan, way sii socdaan, way sii socdaan.
Kowdhe.
Way ka wada maqan yihiin hawada.
Waxaan u rajeynayaa Sahan inay tahay ta u dambaysa noqoto.
Insha Allah, insha Allah. Waayo waxaa keenaya Khibradda keenaysa qofkii Ta kale, inta badan dhaqaalina uu sii hooseynayo.
Waxaa keenaya khibradda. keenaysa.
Satellite-kii marka bil walba $5,000 laga rabo per month ee satellite-kii, internetkii, Mushaharkii shaqaalaha, markaad doonaysa maxaa ahayd karooyinkii guryaha, running cost-kii oo dhan ku soo Bishii $10,000 baa lagaa rabaa.
Shubaad yar, Dowladduna inay ogaato kabka. Running cost-kii. Lagaa rabaa.
Lamana soo saaro.
Lamana soo saaro.
Laga yaabo bishii inaad 2,000 ama 1,000 soo saarto.
Saarto laga yaabo.
Baa laga yaabaa.
Waxaa loo baahan yahay in dalku ogaado miidiyaha madaxa bannaan ay gacan qabtaan, ya oo tijaartu gacan qabato, si aanay waddanka uga bixin saxaafadda madaxa bannaan.
Maxamedow, ugu dambeyntii telefishin qaran baa jira oo Somaliland ay leedo. Anuu agaasimihii u horreyn ahaa oo dee adla recommendationkiisa Daahir Yaale u gudbsaday Cabdillahi Maxamed Ducaaliyo. TV-gaasi wuu soo shaqeeyey, waqti badan buu soo shaqeynay. Adiga laftaadu qayb baad ku lahayd dhisaynkiisii programmadu habeenkan layout-ka diyaarinay 6 saacadood bayn layoutkiisa diyaarin 6da subax fiidnimo ilaa 12-ka, oo sidaa dee layoutka Radio Hargeysa loo sameeyey loo samayn jirin.
Samayn jirnay, Loo sameyn
Dadka badankood in layoutka aqoon baa laga yaabaayo. Waxa weeye jadwalka telefishinku habeenkaa ku soconayo.
Jadwalka idaacadda ku socoto.
Qur-aankii baa soo galaya, wacyigii diiniga ahaa, warkii, tafsiirkii, hees noocaasa.
Programku soconayeen.
Programku siduu u soconayo, program meelaan program lahayn ma socoto.
Layout baa dhahaa.
Marka xitaa qoladii Maraykankaa bayna la yaabtay berigaas, waa nimankan de waa niman dhisan odhan jiray iska jadwalkoodi waxoodii u nidaamsiyey, saac minid minid aanu daba marayn.
Odhan jiray. Degsan yahay. Marin,
Odayaasha jooga idaacaddana ka mid baa tahay, inkastoo dhalinyaro badan oo firfircoon ay joogto, niman badanna imkana Axmed Xuseen Warsame oo xilli hore aynu soo wada shaqayn jirnay, Agaasimo raggii hore uu shaqeeyey.
Raggii hore ahaa.
Maxaad is leedahay xagga horumarka? Ilay horena adigu odayaashii marka idaacadda wariyaashu ka imanayaan xaggana iyo labada dhinacba waad wada jirtay.
Iska jiray.
Maxaad is leedahay dhinaca telefishinka hanaqaad badani ma jiro markaynu kusoo dhawaane? Meelahaad is leedahay waa uu u baahan yahay in kor looga qaado?
Waxaa looga qaadayaa uu jiraa wasiirkan cusub ee iminka warfaafinta, mudane Ayaanle Axmed Yaasiin, xoog buu saaray sidii TV kor ugu soo qaadi lahaa sumcadiisa, waayo radiogu base-kiisa uu degsan yahay.
Radioga cid uma dhawaateen.
Isagoo Satal weeyaan.
BBC du ka sarreeya.
Ay ku sarreeyaan. Marka imika TV-ga waxaan damacnay sidii Axmed loogu dhiibay, Axmed Xuseen Warsame waxaa loogu dhiibay, bal kor sidii loogu soo qaadi lahaa. Waxaan baha telefishinku inuu yeesho schedule sidaa sheegayso.
Waa Agasbar Axmed oo radio Hargeysa ka wada shaqeynay.
Uu keeni, Waa nin idaacadana soo maray.
Radio TV-gii Hargeysa TV baxsana dadku u yaqaaneen, Space Channelkii.
Marka waxaan u rajeynayaa-
Maxaa ahayd, Horn Cable, meelo badan buu Axmed oo kan qaranka laftiisa dee wuxuu ka ahaa program sar.
Programmadaas in la dejiyo oo uu helo archive horta.
Archive.
TV-gu wuxuu baahan yahay archive.
Dhaqaale lagu dhaqaajina waa in helaa.
Iyo dhaqaale u baahan yahay.
Heli programmi dhaqaale u baahan goboladii loo baxayo.
Goboladii loo baxo oo wax baahan investment buu u baahan yahay.
Investment buu u baahan yahay.
Waxa program iibsi buu u baahan yahay. Barnaamijyada waa la iibsadaa.
Waa la iibsadaa.
Waxaa la outside contributor baa la odhan jiray mugta idaacadoo kale aanu qaadan jiray qofku inuu dee qof aqoon u leh barnaamijka la yidhahdo kororsa aqoonta Waan iibsan jiray dee anigu ya.
Soo aqoontaada.
Marka waxa weeyaan TV-ga imika qorshe fiican baa loo sameeyey in programmo fiican loo sameeyo, schedule-na loo sameeyo, kor loo soo qaado aqoontiisa. Dadka ka shaqeeya, Axmedow, runtii waa dad khibradu leh, waad garanaysaa, waa dad idaacaddana ka soo shaqeeya, laakiin waxay u baahan yihiin adeeg loo qabto in la promote gareeyo goboladii iyo degmooyinkii la iska wada dhex arko ayaa loo baahan yahay, ilaa waa TV-ga qaranka.
iyo in la promote gareeyo laftooda.
Marka taasna wasiirku guddi buu u saaray, wuu sameeyey. Imika waxaan rajeynayaa wiigaga soo socda inuu standardkiisii kor u soo kaco.
Aad iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena sooyaalka saxafiga ayaynu u nimi. Maxaad qaranka iyo dadka iyo saxufiyiinta aad fariin u diri lahayd maanta adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka sooyaalka saxufiga ee Sahan TV?
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, Axmedo. Waxaan saxaafadda iyo qarankaba guud ahaan aan u rajeynayaa horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kula dardaarmayaa wadaniyadda inay saxaafaddu ilaaliso. War qofka wadaniga ah ee wadanka ilaalin buu suxufina aan ku tilmaami karaa anugu. Suxufi dalkiisa ka soo horjeesta oo cadowga u looga waxaan u arkaa inaanu suxufi ahayn ee inuu yahay spy ama basaas inuu yahay weyaan. Suxufigu waa inuu ku sifoobaa inuu wadankiisa u shaqeeyo, inuu runta sheego, inuu ka ilaaliyo waxyaabaha sumcadda u dhimaya ee dibadda uga baxaya dalkiisa, sida Sahan TV oo kale imika ugu shaqeeyo kale inaad u shaqeysaan, exampleka inaad ku dayataan ayaan anigu u rajeynayaa. Waxaan u rajeynayaa shacbiga Somaliland iyo xukuumadda cusub in gacanta lala qabto Cabdiraxmaan waa nin fiican, waa nin dalka usoo shaqeeyey, 12 sano ahaa guddoomiye baarlamaan, in badan usoo halgamay kursigan uu fadhiyo. Waxaan garanayaa, Axmedow, xisbiga UCID anoo Radio Hargeysa agaasimo ka ah, Faysal Cali Waraabiya isaga iyo Cabdiraxmaan oo kolbaan nooga jirno baalas garan jirnay UDUB iyo UCID Iyo Kulmiye.
Iyo Kulmiye.
Aanu radioga saddexda codba ku baalas garan jirnay, Cabdiraxmaan nagu dhiirigelin jiray.
Ka sii dayn.
Ya markaa waxaan u rajaynayaa in madaxweynaha cusubna lala shaqeeyo.
Waa taadi, aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan suxufi rugcadaaya oo Maxamed Siciid Maxamed Guleed oo barnaamijka Sooyaalka Saxafiga aan magaalada Hargeysa stuudiyaha koowaad ee Sahan TV kula lahaa. Maxamed, aad iyo aad baanu kaaga mahadnayna waqtigaagaadna siisay iyo muddada halkan aynu interview ku wada yeelanay. Aad baad mahadsantay.
Aad baan kuu soo dhaweynay, aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Axmed.
Waa bahdi Sahan TV idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.